Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Al Amiin ayaa xaqiijiyay in howlgalka ATMIS Soomaaliya lasoo gabagabeynayo bisha Diseembar ee soo socota. Sidoo kale danjiraha ayaa sheegay inuu jiro howlgal cusub oo ka bilaabanaya Soomaaliya markii ciidanka ATMIS dalka laga saaro dhammaadka sanadkan, kaas oo ku sheegay inuu ka dambeeyay codsi rasmi ah oo ay Soomaaliya gudbisay. Codsigan Soomaaliya ee ku aadan howlgalka dabagalka ah waxa uu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in la sii wado taageerada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo Soomaaliya. ATMIS ayaa isku diyaarinaysa dhimista 4,000 oo askari ah, kuwaas oo laga soo saarayo Soomaaliya bisha Juun ee soo socota. Midowga Afrika ayaa Soomaaliya ka saaray ilaa 5,000 oo askari, waxaana uu baneeyay 13 xarumood oo ay ku wareejiyeen ciidamada amniga ee Soomaaliya inta lagu guda jiray wejiga koowaad iyo wejiga labaad ee dhimista sanadkii hore. Goobaha ciidamada ATMIS ka baxeen waxaa hadda ilaaliya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Maxamed Cali Cabdulaahi, STV Soomaaliya, Muqdisho.